Nolosha isku wada xidhan.
Reer xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xaaraane.
Haye, Soomaalida xaafad ma kala lahaa, midhkaa fahan.
Yaa kuuri, yaa kuuri?
De haya, weligaa mid baa kaa khaldan ee Guuleed. Waxay kaa khaldantay iminka Addis Ababa markaad tagto xageed qabataa? Xaafadee?
Soomalitara.
Xaafaddaa tagta ii sheeg magaceeda.
Soomalitara.
Tan waa soo Booli maaha un?
Ha.
Maxaad ka doontaa Booli?
Maha Booli ma taga wallah.
Haye, dadka oo Soomaalidu halkay tagtaa? Adiga taadaba ii daayo.
Soomaalidu dee waa Booli dee.
Haddaba qof waxay daydayanaysaa ama Daarood ha joogo ama Hawiye ha jooge, haddaad caawa China tagto waxaad odhanaysaa Soomaali ii geeya.
Oo qurbaa dee.
Maya, sideedababa waxayna kala qaybiya waxa ka weyn waxayna mideeya.
Markaa caaqilka nooca baan salaamaya, Liibaan.
Aad baan idiin salaamaya, Guuleedoo. Marka waxa ina kala qaybiya waxa ka weyn waxa ina mideeya. Haddaad iminka Jabaan qabato caawa, waxaad odhanaysaa Soomaalidu halkay joogtaa. Hadduu Hawiye yahay waxaad odhanaysaa inaad guriga aan kula kiraysto ama aan kula dogo ama guri iisoo kiree. Hadduu Daarood yahayna waa intaa. Qaahiraan tegayo, meesha la wada tegayaa gebigeedaba Xaya Caashir baa laydhaa, Soomaalaha isugu tagtaa. Xaafad yaroo kale gooniyaanu anagu deganayno, Kambool ahayd oo xidhnaydoo inta xaafadooday joogto waanu is wada naqaanay. Annagoo maalin aniga xaajiyaddu saa isaga lugaynayna ayay gurigii iga hor gasho, gabadh baa soo gashay. Saan alla xaajiyadda halkan deganoo ma Soomaalaha tiin? Haa, kaala inanta iskiin bare. Gabadhii baan gudaha ugu galo, waxaan ku idhi hadda inan baa halkan joogtee. Tiri xaggan dambe baan deganay, isbarta. Inantii waxay noqotay Koonfur Galbeed cadcad. Habeenkay xaajiyaddu umulaysay inantii gebigeedaba na dul taagnayd noo shaqaynaysay ahayd.
Allah sahlan.
Waxaanaan garanaynin. Marka horta waxa idin mideeya waxa idin qaybiyaa ka weyn 100%.
Aqu doonaa.
Soomaali ereyga la yidhaahdaa waa erey qaaliya oo aad dadka ka dhex eeganayso. Dadka dee kontiinarada yaryar ay ku xidhan yihiin mooyaane, ama Muqdisho ha ku xidhnaadaan ama Jabuuti ha ku xidhnaadaan ama Etoobiya inta inay xidhatay ha noqotee, dadka Soomaalinimadu waa shay qaaliya. Wixii usoo kordha waa inaad ku faraxdo, waa isku dhaqaale. Inankaagaa guursanaya big buu inankaagu odhanaya, gabadh Hawiyaa buu kuu keenaya. Marka maxaad adna waxaad leedahay xaggee loo tallaabaya?
Ceelalkeennan maxaa looga shaqey waayey? Kuwan waqooyiga ku yaala iyo kuwan hawd ku yaala iyo kuwan galbeed ku yaala iyo kuwan bari ku yaalaba, ilaa waa ta ilaa qiyaamihii kuwa dhabarkeena ku jira un baynu leenahay. Been naguna u sheegayna se inagana been nagula sheegay soo mugd.
Dee horta inaga waxaynu been, inaga kayskeenu uu ka duwayo, inagu beenta waa laynagu dhaqaa. Halkaana nabadgelyada beentaabaa lagu dhaqaa, iyagu nabad baanay ogolayn koonfurtu. Inaguna nabad waynu ogolay, run baynaan ogolayn.
Beenahay wallahi billahi tallahi
Marka dad nabad ogol baynu nahay oo aad u dowlad jecel oo aad u maamul jecel, laakiin runtaynu ka xanaaqnaa, runtaynu necebnahay. Eeg, ummadana dadkay sharaxayaan. Anigu kaan wada miyaan kaaga sheekeeya? Anigu ka aan wadaan ku idhi 12 sano guddoomiye baarlamaan noqday, lacag buu ka ururiyey, guriga barigu qabiyey buu yidhi. Waa intii yareedaan baarlamaanka ka keenay buu yidhi, xoolihii dowladdu qaatay, guriga biibsiguu dhistay, qaadhaan baan soo guray, hudheel buu igu ku deg Nairobi, dhaqaalaha inooga soo baxo anaa iibiye. Waxaan sideed wuxu iibisay, anna waxbaan soo gurayaa ama waynu ku ololeynaynaa. Hodheelkii bartii buu uga yaalaa maantana waa kaa hantidii dowladda isaga iyo cayladiisu raraya ee dekadaha. Intaas wuxuu ku leeyahay saddex shirkadood oo dekada maraakiibta u soo degta, qaranku bartaa fadhiya. Ummadana afar saddexaa sana oo horay been buu ku maaweelinaya. Horta waxaynu haysanaa waa kaa iyo ku lamid a.
Liibanow, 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 adeer, halkaa aan kaasoo dhex galo. 12 sano dadkii aadna jeclaysiinaysay ayaad 2 sano gudahood inaan macno aad nagu abuuraysa.
Horta In yar dhegeyso, aanu nacayb iyo jacayl ka hadli maayo, waaqaca dalka yaallaan, waaqaca dalka yaallaan ka hadlayaa. Eeg.
Waaqaca gobka jira in laga hadlaa horta.
Waaqaca dalka jira eeg, jacayl iyo nacayb dad dumarku ka dhexeeya halkaa inoo dhig, laakiin waaqaca dal guud ahaaneed in ummad ahaan ku noolay baan dee ka hadlayo oon Guuleed u sharaxay. Marka Guuleedow, nin walba inta yara caylada u dhow iyo qoyskiisa ayaa tijaara. Ninkaasi wuxuu leeyahay toddoba macdar. Maalinta gawaadhida uu xafiiska tegaya waxaa laanguruusale fi ay daba yaacaynan kayra Muuse Cabdalle odaygaale 5,000 baa loo shubaa.
Gawaadhida biig kale mid la yidhahdo uu iibinayo isagaa leh, macdarkaa kale qoyskiisaa leh, caayiladaa leh. Ummadiina halkaasaa waynu duulnay, waynu dhaqaaqnay, diyaarad baynu raacnay. Marka dad run ogol baynaan ahaynoo dowlad gacanta kuma hayno. Wasiir aan imika fooq ballaadhani u soconno waliya bilay ka to Mid
Wallay ka tii.
Marka 12-kan sano waxaad ololinaysaa, aadna jeclaysaa, aad mar walba nahayd.
walba. In yar dhegeysa, adar maa Muse Cabdallaata, adar maa Muse Cabdallaata, wadigan sii yara jabaysane.
Meyna gumbuuraane.
Haa, haddaba in yaraan kuu sheego, 12-ka sano inaad madaxweyne tiraahduun baynu doonaynay. Meesha dee waxba laguma hayo, waxbaba dee laguma hayn. Intaa miyaanad ogeyn?
Dadka Badhna ku sida buu iri, badhna yahay reerka soo degay, reerka daba yaal. Adeerkaaba sanunbuu badda been ugu sheegayay dii. Adeerka Xaji Axmed aayad qur'aana muu akhriyeyna, Habar Jecluuna baray dii. Dadku runta in laysku sheegaa way dabaqnaa.
Maya, waa gumbuur ninkaniye.
Wuxuu doonahaadu gumbura.
Marka horta waa dowlad gacanta laguma hayo, bilxaqiiqa dowlad gacanta laguma hayo, rajana lama hayo, nololna ummadda looma hayo. Waa kaa de iminka halkaa dagaalka ka socda shalay Xariira gawdaa la iska saaray, gaw gawaadhidii Jabuuti oo dhan baarkin baa la wadageliyey. Intuu la gooyo gawaadhidii soo anba baxday ayaa halkaa Xariirad gawaadhidii wada.
Diga Cumar Geello oo sacabka u tumaysa caawana waan arkayo seediga aad aad u soo dhaweysay saaxadda siyaasadda. Inta inaanu noolaanay baan u malaynayaayo, ilaahayba ku sibi maayo ummadano 70 sano.
Dee Horta guuleedow, habaarku waa dabadda, wadkana Ilaahay baa haya.
Ku kalifi maayo Ummaddan way kaliftay, Liibaanow, ummaddan way kalifan tahay.
Horta Guuleedow, horta guuleedow, wadka Ilaahay baa haya.
Wadka Ilaahay baa haya, asaasaqa Ilaahay ma hayadii. Nacaskoo dhan layska tuura Ilaahay baa hayadii, Ilaahay ma hayadii, dadka haya, shacabka haya iska tuura.
Horta
Adeerkaa Cero ummaddan inuu haysan karayo. Xalay dood baad hadlayseen, baad hadli karayn. Doodii xalay waxay ku salayseen Ciro see loo dhifiid garan karayay. Cira waxaan kuugu dhaaranayaa, kitaab Ilaahay kuugu dhaaranaya, inaanu 7 sano dhaaf karin hadduu noolaado, da'i kasta ku sinaado, caafimaad kastaa ku sinaado, hadduu ictiraaf karta keeno. Tu Garxajis dhigay baa taalla in adeerkay leeyahay maanta.
Garxajis muu dhiganaya, ina Ciraa dhigay.
Maan aqoonsadeen Muuse, taasunbaa taalla. Sharcina waa mutafaqa calayha. 7 sano ninka fadhiya inuu ka tegayo, ummadani kalifaad maba qaadi kartaba. Waayo anigu fartaydaan wax ku doortaa, fartaydaan wax ku eriyaa. Cirana ima haysan karayo, Muusena ima haysan karin, Liibaana ima haysan karayo, aniguna ma haysan karayo, ku kastoo soo socdaana ma haysan karayo. Dadka qaarna siyaasaddaa laga mamnuucaa. Waa inaad ogaataa Maxamuud Xaashiye Xirsi inaanay siyaasadda Somaliland meel laba kaga qoray. Kitaab qur'aanaan kuu marayaa maanta, Liibaanow.
Dee horta guuleedow, meesha Cira ku qoran yahay.
Ay Somaal horta iga qor, dhegeysa hadalkayga. Haddii ay Somaliland madax ay ka noqdaan, magacayga dambe iyo noloshayda meel kasta oo siyaasad joogo ha soo hadaqan xaaraantime. Haddii ay Maxamuud Xaashiye Xirsi ay saaxadda siyaasadda kuraan, waa rag baa ka shaqeeyey Somalilandna way ka shaqaysay, Ilaahayna waa garab istaagay. Munaafiqu Somaliland ma qabsan karaya badii kan wuxuu koosta ahaado, dad kasta nafaka badaha ku laaye. Somalilandnimada san muu sii gubintay. Kan maanta waddanka haystaatay anaxday galeen baa maanta hor yaalla. Xagee ku shaqaynaya? Habar Jecla badan tunka ha ku soo qaato oo keenaan Maxamed Xaashiye Xirsi ha keenaan.
Horta doodeena caawa Habar Jecla ma ahayne.
Waa ka iibiyaan Habar Jeclo Maxamuud Xaashi.
Horta Guuleed, Guuleed, Guuleed.
Ninkaa loo yar cadee, Liibanow.
Guuleed waa tiimkayna Kaahine.
Waar Liibaanow, dee waan ku salaamay, bal anna iga gur.
Horta aan doodeenu ma ahayn beesha Habar Jeclo, manay ahayn labadan
Kama hadlayo dood xalay baa soo qaatay, xalay dood idin dhex Qolkaagii maahay weliba, qolkii waxay ahayd.
Xalay bay taasi ahayd. Nabiil bay ahayd. Doodaasi horta way dhammaatay. Midna aan
Waxaan kuu sheegayaa, Liibaanow, ninka dabka baxaya dab lagu qabsadaa, dabkii baxaya dab lagu qabsadaa bay taas umadu.
Mayna Kaahin baa baxaya.
May, inankaay waa sheekhe, waa uu nuurayaaba.
Ha isfahmaynay.
Inankaay wuu nuurayaaba, waa sheekh. Eeg, dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Idagaba waxaan idinka taagi lahay tolkayow ina dabkii baxaya dab ku qabsataan.
Kaahin waa dee, Kaahin waa saaxiibka, waa dee.
Waan dhufiid garaynaa, laakiin inaad Kahin waxaan ku dhufiid garaynaa isagoo raaligelin raalli inaga ah, isagoo inaga ina dhisaya, isagoo inaga inaga raalli ah, isagoo Somaliland jecel, isagoo odaygii Somaliland ka dhignay oo masabkaa inagu gaadhsiinay.
Laakiin inay dhiina Kaahin iska tagdaadaan dee waxa.
Horta adiga mid baa ku weydiinaya, wax Ciro ka liita oo Somaliland madaxweyne u noqday miyaad aragta?
Weligiina ma soo maraya xitaa.
Markaa haddiiba ka Cira soo maro kaa adduunka ugu liitaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka xukumo, inaadan cidna ha uga wabiyin, dadka kalena Ilaahay bay leeyihiin.
Haye, Cira munaafiq muu ahayno, ummadda muu kalifin, Ciro muu cunin.
Ilaahaygaan ku dhaartaye inaanan cimrigay Horta ukaadi, maya Guuleedow, ma aha Ciro Liibaan ma aha.
12 sano baarlamaanka joogay.
Ilaahaygaan ku dhaartay shakhsi Ciro ka munaafaqad badan oo ka munaafaqsan oo halkuu galay nin reer Sheekh Saxaaqa oo aan galayn inaanu jirin. Waa ninka Cabdirasaaq Khaliif haystay ee ciidanka Somaliland kala dhex galay, ee Xamar lacag u doontay, ee Gadar lacag u doontay, ee mudaharaadkii Isaaqa dhexdiisa Muuse Biixi hayay ciidan ku darsaday wax laaya. Yacni waa ninkee ninka siyaasiga
Waa haldoor, eg badi waa haldoor walaal.
Liibanow,
Labadani way shaabadaysan yihiin.
Ilaahi tallaahi,
Labada nin aad ii sheegaysaa, walaal, iyo kaadi.
Uu galo iyo wixii uu galaba, Liibanow, adaa noo Nin adiga ayaa kursiga.
Yarsug. Haya, yarsug. Haya, yarsug.
Anuu labada nin Maxamedow, iyar iyar walaal.
Aan isdhegaysanay, sugad adeer. Dhegeyso.
Nasriyow, Nasriyow, iyar. Liibaanow, waa shaksi danni madaxweynenimo inuu kursi ku koro nafuu guulaayey, dhiig yaa ku baxay, muwaadiniin reer Somaliland ku dhintay, laakiin shaksigu kamuu baxsanayn Somalilandnimada. Kuwani Somalilandnimadii iyo diintii Islaamka iyo aayaddii Qur-aanka ee Ilaahay soo dejiyey, calankii tawxiidka lahaa buu Waana kuu sababaynayaa.
Haya Guuleedoo, laba iskaa ka khaldan.
Eg, Waana kuu sababaynayaa.
May, laba iskaa ka khaldan. Laba iskaa ka khaldantee.
May, horta waa kuu sababaynaya.
Ninku markuu madaxweyne noqdo, qodob dastuura ayaa impeachment ka keenaya, wuuna baqanaya. Ilaahuma Iblays caawa horta Iblays baan
Baqaya anigu keeni maayo, Liiban walaal, iga baqayaa keenaya.
Horta may Aan kuu sheegay dee, igu yara degdeg ina xaashibad si u yara saarantay. Waxaan ku Iblays.
Xirsi kaga cunaa Xirsi. Xirsi baa ka cunay.
De horta waxaan ku iri Iblays haddaynu caawa halis dhegeysto, Iblays caawa haddaynu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland saarnaan ku iri, kursigiisuu ku waayayaa inuu dhinacna u dhaqaaqo. Laakiin nin federaalism ka aaminsanaa oo Soomaali weyn ka jeclaa oo iminka inaan kamarada intaan kuu shido 30-ka qur-aanka gacanta aan gelinayo Cira inuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid. Waxaanaad kala wadaa Liibaanow oo ninka i baray ee ababiyey guri waqti ha iska luminin ina Cira inuu ahaabaan 30-ka qur-aanka ee kitaabka qur-aanka gacanta kuu saaray.
Waa ku Aaminsanahay.
Weligayna qof bee yani de maanaaba dembigiisa qaadanaya anoo aynigana oo caawa ilmahayga joogo, yani de maba ku dhaaran karo, gacanta ma saari karo, nof nool baa lagaga tagaa. Hadda waxaan ku leenahay ninku markuu kursigaa fadhiisto dee eeg waad xidhan Deme waaqaca bedelay qasab.
Waaqaca bedelaya.
Marka horta nin baa Soomaali weyn aaminsan halkaa iga dhig, ama in Xaashi ha noqdo, ama Cira ha noqdo, ama adiga ha noqoto, ama Cali kale ha noqoto, nin waliba baamboydaa u tumaysa iyo salaanta ay siinaysa wuxuu ku qasbaya waa qodobkaa. Farmaajaan beri u tegey, markaasaan idhi maydalatii markaa Villa Soomaaliyaan fadhiya, odaygii baanu albaabka isu xidhanno, 3 saacadood baanu sheekaynaynaa. Waa aniga waxaan sii kaxaystay inaadan Ruush oo isna markaa doonayay inuu xildhibaan noqdo oo Gaashaanbuura barnamani baan idhi, adiguna kaale xildhibaankaagi dee intaadii ku yidhaahdee. Isaga markaa hore u wada hadlino dee iga macaaney buu lahaa Liibaanow. Waaya baan ina marin adar meeshii baanu fadhiisano. Waxaan horta odaygan jamceero xanuunsanaya iga dir markuu intii dhameeyeen sheekadii iska galleen, dheerayneen, wadnay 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 baan idhi, xaaji, horta Soomaaliya miyaanay dee cidina ku dhicinay Somaliland iska fasaxdo intii dee naftu ka bixilayd? Wuxuu yidhi 100 sanana Liibaan bartaha ka joogtay, inta kitaabka muqadaskii qorantay nin walba impeachment baa ka yaalla buu yidhi. Waxaad aaminsantahay ba waxa ka horeeya buu yidhi qodobkan dastuurka ku odhanaya waa muqadas.
Ha, urti urti wallahi.
Odaygii baan sidaa u eegay, markaasuu yidhi wax walba waxa ka horeeya buu yidhi, kelmadan afka qofka ka yidhaahda buu yidhi xilku ku waaye. Marka xataa wuxuu yidhi ka aaminsanay halkan soo fadhiista adigoo Liibaani buu yidhi, haddaad halkan timaado kursigan caawa aan ku fadhiyo aad timaado afkaagu ma kara buu yidhi. Somaliland waa dowlad. Isla markaa waa impeachment buu kule, qodob dastuur oo lagugu qaadaya oo xilka baad iska adaad afkaaga iskaga xayuubiyo weereeda afkaaga xilka ku xayuubinayso. Horta marka waxaan ku leeyahay Soomaali weyn qof aaminsan saaka de waa Ciro wuu fadhiistay, laakiin afkiisa iskaga xayuubin maayo kursiga.
Nin kale oo aad uga baqanaysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midnimo aaminsanna wallaahi inaanu jirin mar haddii Cira iyo 13 sanaan anigu ma SNM horta, ma SNM mise ee ummadaha kale?
Way sax baa tay walaal.
SNM waxay iyadu aaminsantahay ba halkaa ii dhig. Laakiin de waa Muuse Biixi iyo Axmed Siiraanyo. Laakiin madaxweyne ka Soomaali weynsanaa oo yacni ka federaalsanaa Cabdiraxmaan saaxiibkaya, wallaahi inaanan weligay arag. Nin kaloon qaranka uga baqanayana ma jiro mar hadduu Cabdiraxmaan caawa u baqanayo inuu kursigiisa ku waayo.
Maanta farqada inaga ina midayn karta, ina furfuri karta markaynu Somaliland nahay iyo dadkeena iyo dadkaagaba aad taqaana iyo ummadad ka soo jeedaba taqaanaa. Mabda maaha, mabda siyaasiyani waa iska daciif maanta Liibanow. Xukuumadda ayadii shalay tagtay waxaanu la tacaalaynay saddexdii sane ugu horreeyey mucaaradnimada. Waxaa nagaga darnaa mataqaanaa farqadaha diimaha. Been wallaahi kuu sheegi maayo, bilaahi been kuu sheegi maayo, tallahi kuu sheegi maayo. Waxaan xasuusan tahay inuu Muuse culimmadii Somaliland oo dhan
Caaqil, waa lagu salaamay. Caaqil, waa lagu salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawaada.
Haye haye, caaqil.
Oo culimmadii oo dhan isku wada yeedhay, oo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan iskugu yeedhay, barta shahaado ku guddoonsiiyey. Culayskooga iyo ganacsigooga iyo saameyntay ku waa kuwa hadda Soomaali weyn baa kulay, waa Hawiye, waa Majeerteen, waa Mareexaan, waa Dhilshiishe, waa waxaynaan garanayn Soomaali aanaan magacooga maqalba. Culimadoodu dhan buu barta isku keenay. Bil bay Qur-aan ku akhriyay Hargeysa gudooga oo bal Qur-aan igaga akhriyay Hargeysa, ummadda Ilaahay qaboojiyo. Garxajiskaa ugu daranay, Garxajisku bal qaboobaan masaajidkiisa lagu akhriyay Qur-aanka.
Cabdi caqalkaa ku soconay.
Meeshii baa la qaboojiyo, bil dhan baa la akhriyey. Waxaa lagu soo khatimay Maasoor. Habeennimu uu yeedho, uu yeedhayo, wuu la faqay madaxweynuhu. Waa kii keenay dee wasiirkii Habeen Yunis, maxaa loo jiray ninkii Habeen Yunis, maxaa loo jiray, Albani.
Haa, wasiirka diinta qofta, haa kii Sacdi.
Waa kii Albani ka dhigay. Markaa salafiyiintaa keenay. Dhaqdhaqaaqii ugu badnaa waxay noqdeen iyo ganacsigii ugu badnaa Somaliland ragga gacanta ku haya salafiyiinta. Waan kuu dul marayaa dee, public baynu saaranahee. Ninkan odaygee maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu hogaaminayey firqadan oo Somaliland duulaan ku ah.
Ictisaam.
Ha, waxba afka balaayo lagama dhowree. Farqadihii habeen madow Muuse gurigii inta ka baxay, Muuse dee Somaliland muu lahayne, shaksi Somaliland ka mid u hayo aan madaxweyne ka dhigno ka tegayey. Duulaan intu ku qaaday Xamar ka soo jeestay, ragga ka soo jeeday kuwaasay ahaayeen. Farqadu aaminsan yahay waa farqadii 7da sane ee Muuse uu joogay inuu xisbi Wadani laydhaa la dagaalamo, inuu fiidbere sameeyo, inuu culays badan idigeliyo. Muuse waxaa keenay inuu xisbi ahayd la dhaqmo, lacag isiiyo, dowladnimada idinku wado, madaxweynimada idinku wado. Intaanu xirsiidiiman buu idinku qaboojinay. Maalintuu xirsiidii yimid waa kii Cirra afkiisa
Anaa dhawaa salaamaya dhammaantiinba. Anaa caawa midi kuma hadlaya, ma cid kale ma hadlay.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Nidaaxo, waanu hadlaynaa walaale, in badan baanu ku dhegeysanay dee, cabaadka yarayso.
Soo galayaa sugo. Waynu sheergarayn.
Waxaa dhacday Diyaanow inaan farqad inaan usha dhignayoo saddexdii sano xirsiid la joogay aan dagaal badan idinku qaadnay. Idinkamaanaa dhaxalkeena reerka waxa soo galay maswiid maska goodaa dadka la yidhahdaa madaxu dadka iska duwaayo waa halis. Idinkaan ka furfurinayba Somaliland baanu ka furfurinayba, tiina waad nagaga adkaateen. Eeg, xashadii haystiyey xubihii waa yaawayta annaga tii waad nagaga adkaateen oo annaga xukuumadda ayadii aad furfurteen. Ilaa waa mase waan aqaanaayo, Siiraayaba san buu uga dareensaday afartii daba joogayo, Muusena waa ka dareensaday afartii Garxajistii daba joogay. Hal ninoo reer kale oo ka dareensaday mu jira.
May.
Waxaan kuu sheegayaa, ka adeegtaa nin wuxuu ka adeegtaa meesha ugu daran ee abayska laydhaa Cirana.
Horta Muuse Xirsi waa Cali
Imika waxaad arkaysaa xukuumaddiisaasi sanad iyo maxay jirtaa, 6 bilood soo maha mise sanad iyo 5 bilood baa dhaa. Maalin quraata xukuumaddaasi waxqabad kamay sheekayn. Waxqabad baanu qabanay. Wixii ugu weynaa waxa weeye sugaay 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 diina 26-kii Jun waxay noo Disembar wuxuu inoo dhalay Israa'iil baa ictiraaf ka helnay. Ummaddaa la mashquuliyey waa bayaan.
Sanad iyo intaa ay joogto campaign bay ku jirtaa. Wasiir kasta oo baxa maanta waxaa la wareegay wasiirka warfaafinta Barkhad Batuna. Nin taariikh ugu laabanay ma jirto, taariikh Somaliland ugu laabanay oo iminka Barkhad ay baranaysaa ma jirto. Khadar maanta lama baranayo, wasiir Cabdilaahi lama baranayo maanta. Afartii wasiiree maanta xilka la wareejinayay ee meesha joogay waxay campaign ugu jireen wasaaradday joogeen ee xilka wareejinayay. Warqabadkii loo diray Khadar ee la yidhi laba xil buu hayaa Khadar maanta, waa guddoomiyaha guddida kala wareejinta.